Maxaadan ogeyna ka soconaya magaalada Addis Ababa, jabhadihii xoogganaa ee ka jiray gudaha dalka Itoobiya oo soo xoogeystay iyo weliba mucaarado xoogan oo ka taagan magaalada Addis Ababa. Inqilaab ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu la kulmaya cadaadis aad u xoogan. Dalka Maraykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda, waxa uu sheegay Itoobiya in marna aysan suurtagal ahayn inay soo fargeliso midnimada dalka Soomaaliya. Haddaba qodobkaasi faahfaahin guud ayaynu kaga helnaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa jabhadahan dalka Itoobiya ee soo xoogeysanayo iyo weliba saameynta ay ku yeesheen dhaqaalaha iyo weliba ugu dambeyn maalmihii u dambeeyeyna Abiy Axmed uu sheegay in kilalada asaga uu magacaabi doono waa madaxweynayaashooda. Waxa ay culays uu soo fud saaray Mustafa Maxamed Cagjar isaga laftiisa oo loo maleynayo in maalmaha soo socda inuu saaxadda siyaasadda inuu banayn doono. Qodobadan iyo kuwo kale waxay la falanqeyn doono Doctor Shide oo inta badan ka faalloodo xaaladaha dalka Itoobiya, isla markaasna aad inta badan ula socdo wararka inaga soo gaaraya dalka Itoobiya. Doctor Shide, waan ku soo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, inqilaab caskari ayaa ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, kaasi oo si weyn looga cabsi qabo in saacadaha soo socdaba in gidaarka la weydaariyo muxuu ahaa korneelka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidharan. Waa dhab, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iyo inqilaabka lagu doonayo gebi ahaanba in Cornel Abiy Axmed saaxada siyaasadda lagu dhaafiyo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa intii uu ku mashquulsanaa Soomaaliya ama sidii deked uu ku heli lahaa in laga hoos guuray, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba saraakiil aada u badan ay xilalka iska casilayeen oo dowladdiisa, sida xeeralyaha qaranka oo u sheegay inuuna shaqada sii wadi karin, waraaqdaas casilaadan u gudbiyey ku-xigeenkiisii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii Demeke Mekonnen, ahaana jiray wasiirkii arrimaha dibadda oo asna aan ogeyn inuu xilkaasi ka tegay. Waxaad moodaa inuu jiray barnaamij isku qoofulan oo barnaamij isku xidhnaan ahaa oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya gebi ahaanba minjaha loogu xaabinayay inuu hadda soo xogeystay, iyadoo xogaha ka imanaya magaalada Addis Ababa ay sheegayaan inay magaaladu ay kala xidhan tahay, ciidamo military ah oo roondooyin sameynayaan la arkayo. Dadku waxay leeyihiin ciidamadani maaha kuwo si toos ah madaxtooyada uga amar qaadanaya, laakiin waa kuwo iyagu si iskooda dhaqaaqyadu sameynaya. Marka saacad kasta ayaa la filan karaa inuu Addis Ababa inqilaab ka dhaco, sababtoo tahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed gebi ahaanba waa uu ku fashilmay hogaaminta dalka Itoobiya, sida ay innaga inoo muuqata ama sida ay dadka Itoobiyaanka iyo dadka ka agdhow iyo siyaasiyiintuba ay dhammaantood iskugu maqraati kaceen. Siyaasiyiinta dalka Itoobiya, nin baa arkay dadka ka agdhow ah oo welina qowmiyadda wasow ka soo jeeda Oromada ayaa wuxuu yidhi haddii talada Itoobiya wax layga weydiin lahaa maanta, wuxuu yidhi Itoobiya halka ay taalla mayna oo leembiri. Marka su'aal baa laga weydiiyey, maxaa lagaa weydiin lahaa baa la adaaba dowladda ku jire, waxa aad aaminsan tahay ama aad haysay dowladda aad ku tari lahayd maxaa waaye? Marka wuxuu yidhi korneylku, wuxuu yidhi sidiisaba waxa uu ku seexdo uu habeenka ku riyoodo ama yuu aroortii dalka ku amraa buu yidhi, oo dhahaa buu yidhi barnaamijkaasa yaa u baahan in wax laga qabto, ama golayaasha iskugu yeedhaa dowladda noocyadeeda kala duwan, ama uu amarba saacaddaasi ku fuliyaa.
Yuu subax ku amraa.
Laakiin wuxuu yidhi wax ama dowlad deegaan ha ahaato ama federal ha ahaato oo tashi ah oo asaga uu wax loogu sheegi kara male, waxba uma sheegi kartidba. Haddaad wax u sheegto dembiilow kaa dhigo adugu tallaabo kaa qaaday. Marka waa in la dhaho aabba maxaan aabba maxaad nagu amartay bes, wax talo oo la isku leeyahay male. Nin walbana wuxuu lahaa war ninkan faraha laga qaado, maalinkiisa ayay iman doontaa buu leeyahay. Kolley meesha waanu aragnaa dalka meesha ku wado inuu god madow ku ridayo. Marka Itoobiyaanka waxyaabaha ay kaga soo horjeesteen Abiy Axmed waxaa waaye dal aan ognahay inuu dagaal ka socdo oo afarta geshaba ka gubanaya oon goboladiisa loo kala tallaabin. Caasimadda Addis Ababa tusaale yar, caasimadii dalka waaye, gaari rakaab oo rayid ah intuu ka baxo ma aado gobol kale, gobolka Soomaalida ma soo aadi karo, ka Axmaarada ma aadi karo, Oromiya ma aadi karo, Canfar ma aadi, meel kale ma aadi karo.
Aada weyn.
Wuxuuna u aadi karin amni la'aan waaye. Hubkii baa faraha ka baxay, meel kasta dabley aan la garanayn cid ay ka amar qaadato ayaa gacanta ku haysa. Dalka saas ee u baahan gudihiisa inuu dib u heshiisiin laga sameeyo oo lasu keeno mucaarad iyo muxaafidba, hubka dhigis la sameeyo, la nabadeeyo, xisbiyada bannaan jooggaha la soo xareeyo, kuwa maaragtay siyaas ahaan sida Tigray oo kaleete ee go'doonka ku jira in la soo dhaweeyo, kuwa hubaysan in loogu baaqo inay miiska wada halka yimaadaan, inay dowlad maaragtay awood qaybsi ah la sameeyo sidii xabadda loo hakiyo, kadib baa la aadaa wixii kaleeta kaa dhiman. Laakiin ra'iisul wasaare waxaa la yidhi iyadoo Addis Ababa habeenkii aan la kala gudbin, magaalada ay kala xidhan tahay oo isbaarada iyo dhacwga uu taagan yahay, ayuu dadka Itoobiyaanka wuxuu uu sheegayaa in la duulayo Soomaaliyana la tegayo. Marka arrintaas Itoobiyaanka horta hal qof oo ku raacsan male. Xataa aqoon-yahanka intuu iskugu yeedhay waxay dhaheen haddaan ka soo horjeesan ninkan dhibaata inoo geysanaya, waxay dhaheen soco meeshaad geysan arkayna waan kugu taageersanay. Wax ku taageersan ma jira. Waxaa la og yahay ninkan inuu meel cidla asaga waraabo ku cuni doono. Marka hadda xaaladii bay tahay, dad baa waxay leeyihiin waxaa u heshiiyey saraakiisha militariga oo ugu horeeyo Ninkan
Su-aashaas waa midaan ku weydiin rabo. Jananka guud ee hadda ciidanka haysta, Birhanu Jula, waxaad moodaa in laga hoos guuray oo janano kale oo asaga ka hooseeyey inay isbahaysteen oo silsiladan iyaga ay xiriirsadeen kasoo kala duwan qowmiyada kala duwan ee dalka Etoobiya. Marka hadday u suurto gasho afgembigaas ay sameeyaan, jananka laftiisa oo dhibaato xoog lama kulmayo?
Horta afgembigu hadduu intuu dhaco uu guulaysto, cid uu dhibaato ku noqonayo male. Korneelkan unbaa laga qaban, dadka Itoobiyaankana waa lasu keeni, miiska wadahadalka lasku mucaarad maxaafad waa la wada hadli, warseen ku wada noolaan karaa baa la dhihi. Inkastoo dalkan uu lug ku leeyahay dalka Maraykanka oon weli ka dhammaan, Abina uu ducayn xidhiidhka u jiro, laakiin weli ayna ka dhammaan Maraykanku, oo maalin maalin ka dambeysa ay wafuud horla ay soo gaadhaan oo la talin wado dhahaya Etoobiya barnaamijkaasi sa aynay saxi maya kana sax aynay leedahaya, uu nin kasta uun wax ka qaadan uu leeyahay faragelin waa iyaguna, laakiin ayna weli ka dhacbeen oo u badan tahay hadduu inqilaab intuu dhaco oo Abiy laga takhaluso in lasu keeni doono Etoobiyaanka, barnaamij cadna loo jeexi doono oo la dhihi doono war ayuga wadadan intuu ku khaldamay keligii talisnimada ama amaadiidadaha dalkan annaga gacanta kusoo hayno, reer galbeedku dhihi doonaan halkan mara ay u hoggaansami doonaan.
Ha. Ee halkan mara. Oo waxay u meeriyaan ay qaataan.
Sababtoos Abiy baa diidmo waxba ku keeni waayey inuu dhaho Maraykan iyo reer Yurub marra Brixan ku biiray, meel heblaan ka dhacay, meeshan doonaan aadi, meeshan doonaan kala dhici, ciddaan doonaan aan la tashi la samayn. Abiy baa waxba guul ku waayey.
Sax.
Taasi waxay u badan tahay hadduu inqilaab intuu uu guuleysto ninkan in waddanka laga qabanayo, laakiin hadduu intuu fashilmo dad badan bay saameyn. Ninkani waa tallaabooyin badan buu qaadi uu ku weerarayo oo uu wax ku dhibaateynayo. Askariguna siiso, ninkan waa askari aqli korsan ama maskax ballaaran. Dad 120 milyan kor u dhaafay uma baahano xaaladda hadda Abiy uu dalka ku hayo, uma baahno. Waa dad u baahan inay isku dhimirta. Haddana dadku isku qoomiyad maaha, isku qoomiyad isku ma aha, jinsi maaha, isku luuqad maaha, isku diin ma aha. Waa dad kala duwan, waa ummad Ilaahay oo Afrikaan oo lasu keenay oo nin walba lahjad gaar ah, nin walba dhaqan gaara leeyahay. Waay dalkan waxaa isku haysa isku dhimrin iyo in la qolo walba la qanciyo. Hadda tusaale yar baan kusinaya dalka Etoobiya. Nimankii Tigrayga markay qabsanayeen 1991-dii, filaya inay ahayd, markay qabsanayeen waxay soo rogeen dalkani inuu yahay dal qoomi ah. Haddaan dhabta jirta la wajin oon qolo walba xuquuqda ay leedahay haddaan farta loogu fiiqina, inayna dhibaato iyo maaragtay is eri ayna ka bax aan laga baxayn.
Aan laga bixin.
Waxay sameeyeen wax federaalisina oo ay dhaheen dalku waa qoomi, qolo walba amnigeeda, hay-adeeda amniga, baarlamaankeeda ayadaa has maamusho.
Ha ismaamusho.
Wax kaliya inaga dhexeeya waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga gudan wada ilaashanayno aa inaga dhexeeya. Barnaamijka wuu horgalay Tigray. Tigray caqabado badan mayna kala hormarin. Jabhadihii dee waqtigaa diiday ee markii barnaamijka sameynaya kasoo horjeesaday way ka guuleysteen, oo dee sida ONLF iyo tii Oromada oo ONLF la dhihi jiray iyo kuwo Tigray oo yar oon badnayn ayaa jiray.
Oo leedi kale.
Wixii oo dhan TPLF ka guuleysatay, oo dee meesha waxaa ka hirgelay dowlado awood leh oo sidii dowlad madax banaan u dhaqmaya oo ammaankeeda ayuu suganayso, oo wiil Tigreen uun ku dhimanin, wiil Axmaaran uun ku dhimanin, oo ciidankeeda iyadu wadata, baarlamaaniskeeda wax walba leh ayaa dhisantay. Barnaamijkii Abi waa ka takhalusay marka. Abi muxuu soo celiyey? Keligii talis soo celiyey, oo nimankii hore boqortooyinkii sida Xaylamaryan dhaho, ninkii ahaa Mingista Xaylamaryan iyo boqortooyin kale kasii horreeyey, barnaamijkoodii ayuu soo celiyey. Barnaamijkaasina ma shaqeynay. Etoobiya waqti Etoobiya waxbay akhrisatay, dadku waxbay barteen, adduunka digital buu noqday, meel walba wax walba fudud baa la heli karaa, wax lagu geysan karo. Marka wixii saas Abi waxaa la rabay inuu kasii casriyeeyo oo dalka Etoobiya uu dhaho warkaale soo nimanka Tigray halkaa maynana gaadhsiin, soo saa mayna kuma anna wax intaasaan kusii daray.
Annagana meel kalaan gaarsiinaynaa.
Muxuu kusii dari lahaa? Wuxuu kusii dari lahaa inuu awood sameeyo ahaa dowladahan inay noqdaan dowlado madax bannaan. Say ku noqonayaan?
Oo marka iyadan boqortooy asagan u noqdo si guud kor kac ugu noqdo
Haa, inuu dhaho calanka iyo madax dadan wuxuu dhihi karaa waxaa inaga dhexayn kara oo keliya haa, lacagaha baa inaga dhexayn kara, wixii qolo walba beeshada ismaamulato inuu dhaha la rabay oo dalka la ballaadhiyo.
si Maraykanka oo kale una.
Abi laakiin wuxuu dhahay ridoo dhan buu soo ooday. Marka waata maanta asaga haysata, asaga xaaladdu ku cakiran tahay. Hadda sidoo kale waxaa laleeyahay magacaabis badan buu samayn doonaa Arbacada iyo Khamiista. Wuxuu baarlamaanka wuxuu ku yidhi inta laga gaadhay Arbaciya Talaadada hal xildhibaan oo waddanka gudihiisa ka bixi kara malaba yidhi.
Kala kac ma leh.
Dhammaan telefoonada waraaqa loo waxaa la yidhi maalinkaasi dowlad cusub baa lagu dhawaaqaya, laakiin waxay u badan tahay ka hor Etoobiya inay kala tegayso, Itoobiyana ay wadadii burburka cagta saartaad muddaa.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno qodobkeena kale ku saabsan badda Soomaaliya ee uu soo u soo anqaltaagay Etoobiya, ninka ahaa Abiy Axmed, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken wuxuu sheegay in Soomaaliya midnimada aan la faragelin karin. Marka dhowr qodob buu soo saaro oo kaga hadlay arrinta ayada.
Ha, Blinken wuu hadlay, waa xogeyaha arrimaha ama wasiirka arrimaha dibadda wax Maraykan loogu yeedho waaye. Ninkaasi waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay Etoobiya damaceeda ay badda Soomaaliya ku doonayso inuu yahay mid kasoo horjeeda buu yidhi danaha Maraykanka uu geeska Afrika kale ayuu kasoo horjeedaa buu yidhi.
Ko.
Annaga danaha annaga ayuu kasoo horjeedaa buu yidhi, oo annaga hadday dan noogu jirto Etoobiya ku taageeranaa buu yidhi, laakiin arrinkaas waxaan u aragnaa buu yidhi Mid danahanagi iyo maaragtay dadkanagi shaqaalihii Haa, amniganagi khatar gelinaya ayaanu aragnaa buu yidhi.
Waa run, sax. Iyo qaabkan wax u rabnay kasoo horjeedo.
Marka wuxuu yidhi Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD dhammaan waraaqaan u diray oon ku sheegnay buu yidhi barnaamijkaas inay kasoo horjeestaan, dowladda Itoobiyana si toosa ay wax ugu sheegaan, haddii kaleete dhagaha mid faraha la gelin doona ay ka dhalan doonto buu yidhi. Waxaa su-aasha laga soo weydiiyey, maxaad ka wadaa, ma idigaa dagaal qaadayaa la yidhi oo Etoobiya weerar? May, wuxuu yidhi anagu ma weerarayno, laakiin wuxuu yidhi ururada argagixisada ee Geeska Afrika ka dagaalama ayaa awood helaya, dalkii Soomaaliya la dhihi jirayna waxay noqon buu yidhi in axyaa wadani waxa loo yaqaan ay ka dhacdo. Waa nimankan wuxuu yidhi gacan qaadkooda wuu fudud yahay buu yidhi, inay duba gacanta qaadaan way u fududahay. Marka wuxuu yidhi dhalinyaro badan oo wadaniyada qaadayso oo markii hore dowladnimo iyo saadaalin dowlad ay ku jirto oo hami kaleeta lahaa ayaa halkaas u jeesan buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi nimankaas gacanta u geli, awood ciidan bay helayaan, dalkii Soomaaliya la dhihi jiray meel lama galaa uu noqon doonaa oo nimankaas u xidhan. Dowladnimada Soomaaliya way iska tabaryar tahay buu yidhi hadda.
Sida Haddaba shaabka ay sheegeen ay dhaheen waan ku biirana dagaalka.
Haa, marka wuxuu yidhi dowladnimo awood leh oo dadka xakamaysa, hubka Soomaaliya xakamaysa hadda ma jirta buu yidhi, laakiin wadan dagaal galay buu yidhi oo hubka dhalinyarada loo qaybinayo, war nin kasta oo qori ridi karo 16 jir ilaa 60 jir haddii qoryaha loo furo buu yidhi, hadhowna dee nimankii bannaankay ku helayaan oo dadkii way qarameyn, ciidamay ka dhiganayaan.
Qaado.
Marka wuxuu yidhi dowladda Itoobiya arrintaasaan oga digaynaa, kumana taageerayna, mana dhici karta buu yidhi. Haddii hawsha dhacaan Itoobiya ayaa mas-uuliyadda qaadan buu yidhi dhibaatada ka dhalatay Geeska Afrika. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu arkay caqabad taagan oo nimanka hadda la rabo in la cirib tiro, ay dowladda Soomaaliyana ay geed dheer geed gaaban u saaran tahay sidii ay usoo afjari lahayd, inay nimankan Itoobiyaanku ay u danaynay. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya fashil weyn ayuu lugaha kula jiraa, meel kasta way kasoo xidhantay. Mahmaadiiseeda ama hadalkiisi uu ku yidhi haddaan bad waayo anaa tegaya oo uu ka wada ama inqila, wuxuu yidhi haddaan bad weyne buu yidhi waxaa dhacaya buu yidhi anaga inay meesha nala dhaafiyo.
Tii baa taagan.
Tii baa hadda maanta taagan. Marka inqilaab baa socda Itoobiya, Itoobiya way kala tegaysaa, way burburaysaa. Madaxweyne Cagjar baa jira oo asna hanjabaad culus ee la kulmaya oo lagu wargeliyo, la yidhi laba mid yeel, adu weerarka bilow baa la yidhi Somaliland iyo ilaa Laascaanood weerar.
Dhulka bilow, hadda ka bilow.
Aan dhahno deegaanka Soomaalida dagaal lagu soo qaaday, weerar bay qaadeen, sidaasaan anaguna ku taageer barnaamij fawda meesha ka bilawday. Mustafa arrintii wuu diiday. Hadda sidan Jigjiga waxaa ka socda kulamo saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo booliska caadiga Laskugu yeedhay oo laleeyahay amniga deegaanka xaqiijiya.
Laiskugu yeedhay. Kow.
Mustafa waxaad moodaa hadda si cad muna u cadaysano Etoobiya waa la dagaalaya muna dhihin, laakiin barnaamij uu diido wuxuu uu yiri baa jira kollana ma yeeli, iskaga soo tegay Addis Ababa. Ra'iisul wasaaruhu maqan buu kasoo tegay markii hore, intuuna uu kasoo tegay oo amar diidu kusoo tegay intuu amarkaa diiday. Marka hadda Jigjigadu iska jooga, isku shaandhayn buu sameeyey, xataa dowladdiisa qaybo ka shakiyey iyo kuwo badan oo tallaabo kale laga qaaday. Addis Ababa waxyaabo badan ba ka guuxayo, kuwo mucaarada lagu ururiyaan maqlaya oo iyaguna xilal doonaya.
Xitaa nin Oromaan ma arkin lasoo wado.
Hataa nin Oromo lasoo koray oo dhahaya aabahay baa yaa beesha dhexe ama Ogaadan yiri yaan ahaan jiray, hooyaday Oromo ay soo korsan af Soomaaliga aan aqoonin, oo asna sheegtay in ani halkaa laga anaa filin buu yiri, waxyaaba in Cagjar diiday anaa filin buu yiri. Hataa waraysi bixiyo wuxuu yiri in Etoobiya ay bad hesho ama Somaliland ay leeyihin. Horta meesha wuxuu ka saaray inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jirto.
Wuu saaray, ha.
Meesha wuxuu yiri Etoobiya iyo Somaliland buu yiri.
Somaliland, taas taagan yahay.
Dalka Somaliland iyo dalka Etoobiya oo heshiiye buu yiri. Marka iyo dalka Soomaaliya buu yiri. Marka wuxuu yiri barnaamijkaas anaa dhaqan gelin buu leeyahay. Waxyaabahan waxyaabaha fitnada sii abuuray. Marka sidiisaba xukun markuu fashilmo waxaa lagu yaqaanaa magacaabistaba orodaha, qaylo dhaan, shirar iyo hoogaba ay albaabada laga taagan yahay. Tiibaa Etoobiya taagan, Abina gebi ahaanba wuu fashilmaa la dhihi karaa.
Laakiin de TPLF oo ka xoog badnayd baa marka arrinta ku dhici weyday. Marka sidee uu hadda ku keeni doonaa ninkan Oromka u dhihi doona dowladdaanka ka xukumo?
Maya dee suurtagal maaha. Dadka deegaanka Soomaalida waa dad wadaniyiina. Waxay wadaniyiin ku yihiin dalkooda way jecel yihiin, oo dee rag waxaa jira haweenkoodii oo Maraykan iyo Canada jooga aan la seexan jirin oo ka doorbiday inuu duurka ku jimaadeeyo, ay raanta ku baxdo, timuhu ay ku baxaan, xabadda ay ridaan, ka doorbiday ciidooda say u jecel yihiin. Marka dadku waxay hadda ku joogeen maamul baad leedihiin, miisaaniyad baad qaadataan, dhulkii baa ina dhismay, laamiyii waxbarashay baa jira, dhalinyaradiina wax baranaysa, xabad yaan la ridin, wiil idinkoo inaga soo dhexbayo deegaankiina u dhashay ayaa deegaanka maamula oo dadkii sidii xuquuqdii iyo deegaanadii
Adii hididiilay ku joogeen waxbaa samaysan doontaa.
Loo wax qaybsan jiray iyo qaybsigii awoodaha garanaya, dhulka sidii loo kala degan yaqaana. Laakiin haddii la keena nin Oram ah oo kala aqaanin deegaankan oo lagaba yaabo markuu yimaado inuu dhaho dadka iskuma aaminaya af Soomaaliya ku hadlayaane ciidamo federaal ha laga keeno.
Oo magacaabista uu ka bilaabo wasiiriis ka magac kuwa Oromo.
Ama Oromo uu kusoo daro, ama wuxuu dhihi karaaba taliyaha ciidanka Orom baan ka dhigtay oo Axmaar baan ka dhigtay, dadkaasaan isfahmaynaa, ee af Soomaaligan dadkan yaacaya af Soomaali ku wada hadlaya ma garan dhigi kara. Dadkan way xanaaqayan, dhulkooda way jecel, dhul keligii ma laha, dhulkan Soomaali baa iskale, Soomaali baa usoo dhimatay. Soomaali hadday xuquuqdooda waayaan arkaan nin Oromana inay xabad ridaan waxba kuma aha. Walaa intay qashqash ka siiyaan ba haddaba buuraha qarjigood bay gelayaan oo 30 sano laga saari lahaa wiilal oo alif oo meel aan xataa Etoobiya hadday Ruush soo kaxaysta aan la geli karin ayay gelayaan habeen iyo maalina.
Madaafiicda ku garaacayaan magaalooyinka oo qalalaasi iyo amni la'aan iska daa lagu haye Saylac iyo la aadee.
Iyo ka bilaabayaan.
Itoobiyaankan dalxiiska hadda ku jira ee Jigjigi iyo Godoy iyo Qabdaari ilaa xuduudaha Soomaaliya gobollada aadaya ee raaxada ku jira ayaa loo waayaya cambuladooda, cambulo ayaga cambulo la'aan ku dhici doonta.
Aada weyn.
Sidii waagi horete oran markay joogtay lama aqoonin shacab Axmaare ah, lama aqoonin. Magaalada Guday oo caasimadda labaad lagu tilmaamo, wax yar oo gagabada habeenka xerada ciidanka ku dheelmada, maalinkiina wax meelaha ku gagada qaxwo qaxwo oo la ilaaliyo ayaa joogi jiray. Laakiin waxaana dayaacaya hataa guryaha dhisanaya hadda waxaa lagu leeyahay toga Daakhato iyo toga Erareed ee gobolka Nogob ee dhulkan aan dee labagalaayga iyo joogaan baa beera ka tabcanayaan oo basal iyo balaayo ka abuuraan ayagoo wada qaqaawan, wax taabta male.
Ma jirin. Yay joogaan.
Laakiin tii baa soo noqon.
Dee amnigaas isku qoonsanayaane.
Haddii amniga isu qoonsanayaan hooye aabahay maarta ayaa ka dhici.
Amniga haystaan.
Marka anigu waxaan aaminsanahay Abiy inuu fashilan yahay, la tashi badanna muuna samayn, waxyaabaha uu qaadayana waa wax ka hor imanaya gebi ahaanba nabadda dalka Etoobiya.
Waa mahadsan tahay daawada, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeera. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.